Halo, asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliyo, asxaabteyda yaanyuurta timaha afkayga yaala. See tihiin? Saa ku barideen? Ma fiican tihiin? Xaaladiina ka warma, asxaabta? Maanta waxaa soo gatay buug. Buugaanaa aqrinayaa, buuggaanaa rabay inaan idiga sheekeeyo baryahan. This book is really good. Waan aqrini doonaa. I will complete. Buuggan waxaa lahaa Dating, Loving and Leaving a Narcissist aa lahaa. Nolosha qofka, maxaa lahay, narcissistic markaa la gashid guur ama la sheekeysatid, say yihiin, maxaa lahay, sometime at the beginning waxay ku bilaabanaysaa, maxaa lahay, sida lagu ogaaday dadka bini aadanka qaarna inay narcissist yihiin, qaarna ay fiican yihiin, and how qofka bini aadanka uu narcissist u noqon karaa. Sometimes, maxaa lahay, adigoo ogeyn aa narcissist noqon kartaa. Anigaa noqon karo, qof kalaa noqon karo, waalidkaagaa noqon karo, walaalahaagaa noqon karo. Marka I love it inaan isla barano, insha Allah. It's good in cilmiga la barto ama inaa qof bini aadan aan attack garay ama aan dhaho qofka bini aadanka wuxun yahay naaba. So badanaa dadka narcissistka, everything is about them. Dadka problemkooda problemkiisa ma ahan. Dadka, maxaa lahay, dhibaataday haysto wuxuu dhaha oo ana dhibaata haysto. Qofka narcissistka, mafahanti, badanaa waa man and woman. Qof hadaa aragtid markaa wax u sheegaysa oo aa dhahdid, "Aba, ani maanta dhibaatadaas igu dhac," "Alla, wallahi anagana dhibaatadaas igu dhacay." That's a narcissistic person because they have no empathy for you, because at the beginning sheekada adaa u keenay, xataa maysa dhegeysan. "Alla abaayo." Qofka narcissistic ahayn wuxuu ku dhaha, "Abaayo, maxaa maanta kugu dhacay? Wallahi dhibaatadas maa kugu dhacday? Dhamaystiranay abaayo, wallahi bilaa raali noqo, aad baa ugu xuma." Later on hadday rabto sheekada ha dhahdo, "Wallahi ana beri dhibaatadaas oo kaleeta igu dhacay." Ma fahantay? Marka waxaa waa qofka narcissist. Hadda wiilkan Echo, gabadha Echo la dhahay, wiilka ee daba soconaysaa lagu dhahay, quruxda badan ee wadada ku aragtay, ay rabtay inay la sheekeysato. He's like within himself, asagaa isku maqan, ma fahantay? So badanaa qofka narcissistic is all about them. They don't see other people. If you present problems to them, they will just dismiss you right there and then, and just waxay kaaga sheekeynaya iga problemkooda, ma fahanta? Aniga waxaas igu dhacay. So maxaa lahaye, waxay oo dhan ay soo gadinayaan. Waa arki jiray dadka xataa badanaa markaa muran la gashid, muranka intay qofka dhageysan lahaayeen, ayagaaba waxay kugu sameynayaan bis, marka waxay kugu sameynayaan, kugu gadinayaan muranka. Waxaa u imaadaaba iloobeysaa, adaa qofka raaligelinaya. Waxaa dhe, "Oh, iga raali noqo, saas ma maleyneynin." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa u imaaday inaa dhibaatada ay kuu sheegay, maxay tahay dhibaatadan? So waxyaalo badan isla baranayna. Haddaa ka sheekooyinkeyga, fadlan follow dhaha pagekeyga ee subscribe dhaha channelkeyga, insha Allah. Waa idin salaamaya, kheyr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum, bye.